Ebow maqada ayihii danteena la abaabuliyey allamadane la ururiye. Ayihii danteena la abaabuliyey allamadane la ururiye.
Beelaha halkaa ku dagaalay dhinac waxaa ka yimid ilaa shan isim baa ka yimid oo ismada magaca laha oo ismada waaweynaaya. Dhinacna waxaa ka yimid toddoba isim oo ayaguna ismadii taariikhigaada magaca lahaa oo intii aan dowladdu jirin dadkeena dastuurka u ahaa oo saldhigga u ahaan jiray. Qolada dhexdhexaadka ah oo nabadeynta ah oo beelaha kale oo walaalahoodana ayagana waxaa ka yimid ilaa iyo saddex isim baa ka yimid iyagana. Gobollada shantaa ee Puntland ku bahoobay dhammaantood waa kasoo qayb galeen, ismadoodii, maamulkii, baarlamanka xubno ka mid ah, hay-adihii internationalka, localka ahaa, umbulatimiinta waa laga soo qayb galay.
Dowladda Puntland gacan weyn ayay ka geysatay xal u helidda colaadda labadan beelood, waxayna astaan u noqotay kaalinta ay ka qaadan karto dhalinta jawi nabad iyo xalinta khilaafaadka beelaha Puntland.
Dowladdu door weyn bay ka qaadatay, way kharash garaysay, way tagtay, guddiyaal bay u dirtay, kala celintii bay ka qayb qaadatay, ciidanka kala celiyey bay geysay, door weyn bay ka qaadatay. Marka dambena waxay u bandhigtay oo in ay hawshaas ay galaan odayaashu dhaqanku bay u gudbisay. Markay arkeen inay iyagu ku habboon yihiin xaaladdaa dhammaynteeda, odayaasha dhaqankay u xilsaareen oo u gudbiyeen si aan wax siyaasadii u gelin.
Ismadu shir ay saxiixaan oo aan ahayn shirkii Puntland lagu dhisahayey oo si toosa ay uga soo wada qayb galaaniin inta yacni loogu talagalay ama in ka badanba ma ay jirto.
Awadeena horuna allaylehele ebow maqada adimadena on maalo yanku ombaxane ebow maqada awadeena horuna allaylehele.
Arrintu iminka waxay taagan tahay oo keliya arrintii dee hore u dhammaatay ee labada jeer hore wixii mid walba lagu ballamay la dhameeyey, wixii saddexaadoo maanta la gelayo in la isweydiiyo qolada Cumar Maxamuud waxay ka hayso.
Waxaa naga diyaara geela qaybtiisii hore 470 baa naga diyaara oo faasihii hore ah.
Halkaa waxaa ka muuqda dilkii inaydaan noo diyaarahay inaadna siisaan xaqi aad noo balqaateen. Raalli iga ahaada, annagu haddeerna nabadii waa xisarana.
Waxaanu ka cududaaranaynaa, shirkana ka codsanaynaa cududaarka iyagaas oo jira wixii ka jira in naloo tixgeliyo, kaasoo ah sidaad u og tihiin haatan gobtaynu joognaa naqbaa ka muuqda. Annagu dalkii aanu jiray haatan weli meel carab badan oo aan laga oodin baa jira, waana og tihiinoo ma aha wax beena. Geela kan inuu dib dhacay, muddadii dib dhacday waa ognahay. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa idina inaad awowayaalow raalli ku noqotaan, anaa aanu maanta wixii ka dambeeya ayan dibdhac iyo maalin dibdhac nagu dhicin. Wax allaala wixii nala ka rabo oo walaalnimo iyo wanaag, geel iyo wax kale wixii nala ka rabana haddii aan idmo sida aanu u ballanqaadnay iyo sidii naloo saaraba aanu u keenno.
Waxaad meesha u qabateen oo u fadhidaan waxa weeye inaad garnaqdaan, inaad garnaq wax ku qabataan.
Inaad qoladii maxaanku dhahdaaye qaldanta inaad qabataan. Cumar Maxamuud baa maanta intaa bixin la, cidina ka maqli mayso, harti meesha fadhiyana ka maqli maayo, boqorrana ka maqli maaya, annana ka maqli mayno. Waxaa la rabaa magtii raggii idinku maqnaa haddaad bixinaysaan oo bixisaanna waa rabnaa, isagoo dhan baanu rabnaa. Guddina idinkaa u ah. Nabad sida lagu helayaana sidaa weeye. Laguma helo abaar baa heshay iyo kale. War wixii ina helayba waynu isla soconnaa, qolo dhibaatalii ma jirto.
Haddii dadku iyagu ay wada hadlaan, wax khaladi kama soo baxaan. Mar haddii dhib intuu dhaco, dhibkii wax laga qabto oo xaajadu inayan fogaan oo ayan dheeraan oo ayan dhibku bulshada uusan ku baahin, haddii gacanta lagu dhigo, waxay kala lahaayeenna loo kala qaado, waxay u badan tahay oo dadka halkan degani ugu badan yihiin in arrinku xalay dhalay laga noqdo.
Waxaa ujeeddadu tahay hawdkan cidladaa loo soo galay dadkii ciilqabku kala galay iyo dagaalku si khaaskooda laysugu keenaa, waxgaradkiiyo salaadiintu u yimaadaan iyo odayaashu, wax allaale meel kastaba ha noqotee waa la dabagediyahayaa. Waxaa laga saarayaa dadka wixii galay, waxaa lagu beddelahayaa nabad ballaaran iyo say u wada dhasheen.
Sidaynu wada maqlayna la yidhi muddadii waa dhammaatay, geelii ama xoolihii la sugaayana maanta ma wada joogaan. Waxaanu ku khasbanaanay inaanu shirno oo wixii aan aayad qur'aana ahayn dee wax waa laga odhan karaa aanu wax ka nidhaahno.
Go'aanka ay guddigu gaareen waa sidan. Qodobka koowaad, in geela diyaarka ah ee maanta jooga ee dhan 470-ka neef lala kala wareego galabta. In xoolaha harsan oo dhan 600 oo neef ee lagu kala qaato lacag.
Waa qaadanay horta xukunkii. Wixii aad ka dhinteenna waxaanu ku qaadanay oo ku kabnay golaha boqorrada iyo odayaasha ee sharaf kale baanu wixii ka dhinaana ayaanu ku qaadanay.
Go'aanka waxaanu qaadanay intaasi wixii ay garatay baanu anana garanay. Raggu dhintay raggu ahaa, inta noolina waa ragga. Dadkani dad isdhalah buu ahaa, bilaadun baa ka dhacday meesha ee wax maaragtay haddaran lagu kala tegi maayo.
Guddigu wixii ay soo jeediyeen oo xukumka ahaa waa qaadanay. Weliba waxaan ku sii darayaa 14 bay yidhahdeen, afartii waa goyn, 10 baanu ku bixinaynaa.